Maayar, adigaa isugu dhiibaya ciyaalka dhagaxa. Waxa weeye guddoomiyaha Sheekh Axmed Salaan waan wada hadalnay, haddana waxaad naga daba keentay ku yaroo kale oo guddoomiyaha dhallinyarada aadna tidhi ood adeeru tahay adigu. Dee yeeli mayno taa kaa yeeli mayno. Kii shalay toola lahaa weligee aydhiin maydii u horraysay een xuso waa tan maanta aad leedahay inaad noogu dhiibto waxood calamaanta ciyaalka u qaybi ka tidhaahdo. Dee ciyaalka adaa dhagaxa iskugu dhiibaya, maayir.
Habeenkii dhoweyd wixii halkaa ka dhacay, dee guddoomiyaha iskii isku magacaabay isagu ee dhallinyarada degmada Sheekh Axmed Salaan isku magacaabay iyo ciddii la socotay ee isaga ka dambaysay ama dee waxa weeye heer gobol iyo heer degmaba lahayd ee isagu uu sheegayey ee uu lahaa dee sallaan dheer baan haystaayo aniga waxa weeye farduhu ima soo gaadhi karaan uu lahaa, dee sallaanadaa uu sheegayey uu fuulayey ayaa horta mas-uuliyaddii habeenkii dhoweyd wixii meeshaa ka dhacday ah.
Xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Awdal, Awdal oo laba u kala jabtay, Awdal oo dhufayska layskugu jiro, Boorama oo mar kale in dabka laysa saari doono ay u badan tahay. Waxaa hadlay taliyaha booliska gobolka Awdal ee ciidamada Somaliland. Waxa uu ku dhawaaqay inay qaadayaan tallaabo culus oy dad badani ka shallaytoon doonaan, oo dad badani ay maaragtaayey ay xabsi u geli doonaan, oo kuwo badani xabaalo u geli doonaan, oo kuwo badani aan dib dambe loo arkin. Xanjabaaddii ugu cuslayd ayuu u diray reer Boorama. Boorama maxaa ka taagan? Boorama waxaa ka taagan waan galaynaa. Waxaa ka taagan Boorama waan galaynaa. Sidoo kale Ciise isaguna 18-ka May ma xusayaa? Ka daro dibi dhal waaye. Booramaa roon, Booramaa la riiriixan karaa, Booramaa la caydhcaydhin karaa, Booramaa la budhayn karaa. Ciise budhna laguma dhufan karo, wax kalena iskaba daaba. Waa Somaliland oo luminaysa gobolladii ugu waaweynaa. 18-kii May oo 50-50 in la xusi doono. Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa laga sugayaa Cabdiraxmaan Ciro ayaa laga sugayaa. Shacabka Somaliland waxay leeyihiin goormuu eraboodka ka soo degi doonaa madaxweynihii Somaliland? Ma Cabdiraxmaan Ciro socdaa iman doona? Ma Cabdiraxmaan Ciro sawiraa la keeni doonaa? Ma Cabdiraxmaan Ciro AI lagu soo sameeyaa la keeni doonaa? Nooca uu noqon doona Cabdiraxmaan Ciraha iman doona, maadaama Cabdiraxmaan Ciro xanuunkiisa aada looga dayrinayo, qalliino kalena ay u dhiman yihiin, iyo Somaliland oo xawaaro ku socdo 18-kii May. Waa la kala shakiyey. Ciidankii Habar Awal madaxtooyada waa laga joojiyey. Askari Habar Awal ah madaxtooyada Somaliland ma geli karaa la yidhi. Ma inqilaab baa laga baqayaa? Maxaa socda? Iyadana waan gelaynaa ikhyaaray. Iyo xaaladda Soomaaliya, Muqdisho oo loo madlan yahay mar kale kulan dhex mara Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo matalaya dowladdii Federaalka Soomaaliya, Saalax oo matalaya beeshiisii Direed oo 4.5 ku imanay, inkastoo ra-iisul wasaare ku-xigeen yahay. Sababtuu tahay hadday dowladda federaalku ay matalaadda wada lahaan lahayd, waxaa xaq yeelan lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo soo fadhiisan lahaa isaga madaxweynihiisii oo jaan goynaya xaaladda dalka oo isku hal mowqif ah. Laakiin beel baa wax lagu qaybiyey, beel baa wax lagu qaybiyey. Deni oo matalaya beeshii Daarood, Shariif Sheekh Axmed oo matalaya mucaaradkii dalka Soomaaliya oo nimanka ololaha wada ah, iyo beeshii lixaad mise shanaad bay ahayd, beeshii lixaad ee Xalana joogtay oo Maraykan iyo Ingiriisku ay horkacayaan ay matalayaan. Waa kama dambays. Haddaad heshiin weydaan baa la yidhi, Soomaaliya go-aan baa laga gaadhaya. Xasanna seeftu galka kala baxay. Xasan laba mid doora baa la yidhi: in aad sida aad ku jirto aad ku noolaan doonto iyo in aad dib u hagaasi doonto, labada midun dooro. Oo ka dhigan.
Sanado badan baad xil haysay, dhaqaalo badan baad samaysay, 900 oo milyan oo dollar ba akoonkaa ku jirta. Haddii la xayiro, hantidaada halkaasay ku istaagaysaa. Waxaana suurtagala dib dambe inaad u arag lacagtaasi oo dalka Soomaaliya dib loogu soo celiyo, la dhaho waa hanti dalka laga dhacay. Haddii kale maanta ayaad xortan cidina ku haysanin. Xasanna xisaab bay meel ka taala. Qodobadaasaan gelayaa, khiyaaray. Barnaamij sheergaray marka hore, like-tu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysa. Idinku waad mahadsantiin. Dhanka waxaan aadayaa Borama. Borama labaa loo kala fadhiyaa. Labada loo kala fadhiya waxaa waaye, waa qola diidan in ay xafladi ka dhacdo 18-ka May magaalada Boorama ama guud ahaanba gobolka Awdal, ay u hayb sheegato beesha Gadabuursi, oo yidhi maalinkaasi waxaan u bedelaynaa maalinta xasuuqa, maalinta baroorta, maalinta da'yartii la gumaaday ee dabka la qabadsiiyey ee sida tooskaa loo wada laayay ee ka dhacday Boorama. Saad wada ogsoontiin, Boorama 30-meeyo ka badan da'yar aha ayaa lagu laayay, 200 ka badan ayaa la dhaawacay oo meel saacaddan lagu dabiibayana aan jirin. Somaliland ay isbitaaladeeda u diiday oo xataa dowladda federaalku ay qaybo geysay Turkiga. Kuwaas maanta way dhiidhiyeen. Mar kale ayaa suurtagala inay dabka laysa saaro. Taliyaha booliska gobolka iyo maayarka iyo shakhsiyaad la socda iyaguna waxay dhaheen xafladdu way dhacaysaa, ciddii hor istaagtana dabka ayaa la saaraya, ha isdiyaariyaan kuwa doonaya inayna xaflada ka dhicin, ayuu yiri taliyaha boolisku. Ilka doofaar la sahansay ma maqashay? Soomaalida waxay ku maamaadaa ilka doofaar la sahansay. Gadabuursi waa la sahansaday. Gadabuursi horaa loo gumaaday, horaa loo gumeeyey, horaa quburaha loogu guray. Mayna raadsanin dadkooda ciddii dishay, mayna la dagaalamin. Ayagoo weli sidii dhaawac u ah ayaa haddana mar kale loo hanjabaya. Waa 18-ka May iyo mar kale oo laga baqayo Borama inuu dagaal ka qaraxo, waana laysu micyeelaysanayaa. Sidoo kale Waraf Gangis waxay leeyihiin ma noqon doonto tii oo kaleete. Gacantana teeramkan waxbay goy. Guri kasta oo Borama ku yaala ama beel Samaroon ay leedahay qori baa yaalla maanta. Maalinkii hore laakiin ma oolin. Maalinkaa Waraf Gangis bay dhagax bay ku dagaalamayeen, ayagana shamshuutar baa lala dhacay. Laakiin maanta waa la isdaba marsan. Xaqiiqada dhabta waa la isdaba marsan. Maanta waa la isdaba marsan. Gadabursi waa ishubeeyey. Taa intaasaan kaga tegayaa. Dhinaca kale Ciise ayagana looma geli karo oo ayagu waxoodu hadal ma leh. Booramay bahashu maraysaa, taana waa halkaas. Hargeysaan tegayaa. Hargeysa shacabka dhegtaa u taagan, ishooduna waxbay fiirinaysaa. Waxay leeyihin ma Cabdiraxmaan Ciro oo kaatuun ah oo lasoo hagaajiyey miyaa airportka ka soo degi doona oo shacabka Somaliland la hadli doona oo dhihi doona madaxweynihii Somaliland baan hay, aqoonsi baan soo wadaa, balaayaan soo karkariyey, 25 beri baan maqnaa, wuuba dhihi doona, mise Cabdiraxmaan Cire caadi ah iman doona? Ilaan maamulkii waxay leeyihiin madaxweynihii waa soo socdaa, mucaaradkuna waxay leeyihiin madaxweynihii ballan kaloo qalliinu leh haddana oo tii ugu dambeysay ama guul ama geeri ah. Xogo kalena waxay leeyihiin ballanti waaba la qabtayba, hataa Imaaraadku way iska wareejiyeen. Nimankii koofiyad yartaa ayaa loo wareejiyey qallinka dambe, oo Imaaraad saddex qalin bay mariyeen, kii afraad ayaa xagga laga ballamiyey oo qola xaggaa tiri annaga barnaamijka hanaloo daayo odayga si aan u badbaadino, Ilahay baa wax badbaadiyey. Isna wuxuu leeyahay bal aan soo arkay shacabkayga Hargeysa, aan tago hal mar, aan isla soo sawiro, aan la soo hadlo, aan u sheego waxa la sheegaya inuu waxba ka jirin. Laakiin haddana markaaba diyaarad kale lagu qaadi doono oo ah isbitaalkii, maadaamay naf liicliicaysa meesha taallo. Waana la kala shikiyay Hargeysa. Ammaanku aad iyo aad buu xun yahay, xaalkuna cirkaasu ku jiraa. Habar Awal iyo Habar Yuunus iyo Habar Jecel wax walba waa las wada haystaa. Isaaqi baa kala dhammaan lah, dadkii kale way ka guureen Somaliland, dantooda ayay raacdeen. Xaaladuna waa dagaal. Wixii kasoo kordha halka ayaan kusoo gudbinaynaa. Khiyaaray, barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.